أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. Darsigeena caawa waxa uu ka bilaabanayaa aayadda koowaad min suurati Almumtaxina. Suurat Almumtaxina waa qur-aankii madaniga ahaa. Ee suuraddan waxay ka hadlaysaa alwalaa walbaraa, xiriirka dadka muslimiinta ah ayay la yeelanayaan inay gaalada ka beri noqdaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, kuwa xigaal ah, tulquuna, xaalaad ku tuuraysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, kalkacayl iyo jacayl. Waqad kafaruu, iyagoo ka gaaloobay, bimaa jaa'akum, wixii idin yimid oo min alxaqi, xaqa ah. Yukhrijuuna, xaalay saarayaan, alrasuula, rasuulka, iyo wa iyaakum, idinkaba, an tu'minuu, inaad rumayseen daraaddeed, billaahi, alle, rabbikum, rabbigiina. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa baxay, jihaadan, ku jihaadid, fii sabiili, waddadayda, iyo wabtiqaa'a, raadin, mardaati, raalli ahaanshahayga. Ha ka yeelanina weli oo ha soo dhowaysanina. Tusiruuna, idinkoo ku siraysanaya, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, jacayl. Wa ana, aniguna, aclamu, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen, iyo wamaa aclantum, waxaad muujiseen. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaasi oo minkum, idinka mid a, faqad dalla, waxa uu ka lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd. Aayadahan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekaynayaa, ama sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa baa la yidhahdaa, xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markuu samayn rabay oo magaalada Maka uu rabay inuu duulaanka ku qaado, ayaa saxaabi la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca yaa warqad qoray. Warqaddii markuu qoray ayuu Islaam u dhiibay, isagoo markaasi ku dhahaya: Muxamed iyo ciidankiisii waa idinku soo socdaan ee xeeladiina qaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryey inaysan gaaladu helin xogtooda. Malakul Jibriil calayhi salaam baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimid ayaa wuxuu dhahay: sirtii muslimiintu waa baxday, islaam duqa ayaa qaaday, halkaasay sii maraysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka daba diray saddex saxaabi: saxaabiga Cali radia allahu canhu, Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad. Saddexdaas saxaabi ayuu wuxuu nabigu wuxuu ku dhahay: socda oo meel la yidhaha Rawdatu Khaakh, meeshaa taga, islaanta waa yeelkii halkaa joogta, kitaab bay wadaa, ka soo qaada. Meeshii markay tageen ay ku dhaheen: kitaabkii keen. Way inkirtay markii hore. Markay u hanjibeen ugu dambays way dhiibtay. Markay dhiibtay oy soo qaadeen oy nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, dee waxaaba ku qoran warqaddan waxaa soo diray Xaatib ibnu Abi Baltaca, ninkii saxaabiga ah. Cumar radia allahu canhu oo nabiga la joogay yaa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahay oo ninkaa waa nin munaafiqa, isii daa aan dilay. Xaatib waxau dhahay: rasuulka Ilaahay, yaan la igu degdegin, anigu qof muumina ayaan ahay, munaafiqna ma ihi. Waxaan idiin sheegayaa arrinka wax igu kallifay, soo daa baa lagu dhahay. Markaasu wuxuu ka warramay: rasuulka Ilaahay oo markii aan ka soo hijroonnay magaalada Maka, dadka muhaajiriinta ah ehelkoodii qaybtii kaga timid waxaa jira dad u ilaaliya. Anigana wuxuu ihi meeshaa qaraabo kuma lihi, ehelkaygiina waa uu joogaa. Waxaan marka ugu talagalay inay u maleeyaan inaan iyaga meesha u fadhiyo, ehelka ii badbaadiyaan. Waanan ogaa xogta aan siinayo inaysan muslimiinta wax dhiba ku keenin. Nabigu marka wuxuu ku dhaca alayhi salaatu wasalaam: ninkaa run buu sheegay. Markaasaa Cumar oo yidhi: maandilo, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumar oo miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, ninkaana Beder buu ka qayb galay, dadkii Beder ka qayb galay Ilaahay inuu ku yidhi: waxaa rabtaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay. Marka sidii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkiina saxaabigii lagu cafiyey. Marka qadiyadaas bay ka hadlaysaa. Allah marka wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina oo ha ka samaysanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, kuwa xigaal ah, kuwa aad soo dhowaysataan oo aad jeclaataan. Tulquuna, idinkoo ku ridaya xaggooda, tulquuna xalatiin kuwa ku ridaya, ilayhim xaggooda, bilmawaddati, kalkacayl ama jacayl, macnaa jeclaan baad u muujinaysaan, iyagoo weliba waqad kafaruu, ka gaaloobay, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaqa. Islaamnimadana waa ay diideen, qur-aankiibay diideen. Iyagoo sidaas sameeyey ba waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid a inay jecel yihiin. Yukhrijuuna, waxa ay saarayaan, alrasuula, rasuulkii bay saarayaan, iyo waiyaakum, idinkaba. Xagay ka soo saareen? Magaaladii Maka. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu, inaad rumayseen daraaddeed, billaahi, Alle, rabbikum, rabbigiina, Allihii rabbigiin ahaa inaad rumayseen daraaddeed ayay idiin soo saareen. In kuntum, marka haddii aad tihiin mu'miniintii, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan, ku jihaadid, fii sabiilii, waddadayda, iyo wabtiqaa'a, raadin, mardaatii, raalli ahaanshahayga, haddaa intaa u soo baxdeen, jawaabtu waxaa weeyaan ha ka weli yeelanina oo ha soo dhowaysanina. Tusiruuna, idinkoo siraysanaya, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, jacayl. Wa ana aclamu, anna waxaan u ogaal badanahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen, waxaad qarinaysaan waan ogahay, wamaa aclantum, waxaad muujiseenna waan ogahay. Waxa qalbigiinna ku jira waan ogahay, waxaad muujiseenna waan ogahay. Marka ka taxadarow. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaas oo minkum, idinka mida, oo gaalada soo dhowaysta, faqad dalla, waxa uu ka lumay, sawaa'a sabiili, waddada dhexbartankeeda, waddadii toosnayd ayuu ka leexday. In yahqafuukum, hadday idinku guulaystaan oo ay gacanta idinku dhigaan, yakuunuu lakum, waxay idin ahaanayaan, acdaa'an, cadow bay idin ahaanayaan. Wayabsutuu, waxay fidinayaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda. Hadday idinka adkaadaanna, waxaa weeyaan way idin dhibaataynayaan, gacantoodana way idinku fidinayaanoo inay idin dilaan ama idin garaacaan bay samaynayaan. Waa gaalada dhaqankooda. Waxaa weeyaan markii qofka muslimka ah ay ka awood bataan, say rabaan bay u galayaan, laakiin markay heybadaada iyo awooddaada markay arkaan, xilligan bay kaa leexanayaan. Iyo wa alsinatahum, carabyadoodana, bisuu'i, xumaan, inay idin aflagaadeeyaan oo idin caayaan. Wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Say iyaguba gaalo u yihiin inaad u gaalowdaan ayay jeclaadeen. In yasqafuukum, hadday idinku guulaystaan oo ay gacanta idinku dhigaan, yakuunu lakum, waxay idin ahaanayaan, acdaa'an, cadow. Wayabsutuu, waxay fidinayaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa alsinatahum, carabyadooda, bisuu'i, xumaan. Wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Maadaama marka saxaabigii Xaatib uu cudurdaar ka dhigtay carruurtiisa iyo awlaad iyo ehelkiisii, yaa waxaa la leeyahay marka: lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinu, iyo walaa awlaadukum, iyo carruurtiinu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Carruurtaada iyo qaraabadaadu maalinta qiyaamaha waxay kuu qaban karaan maaha. Qof kasta Ilaahay keligii subxaana wa tacaala ayuu xisaabinayaa. Marka awlaaddaadii iyo qaraabadaadii Ilaahay uga fogaatay daraaddood, maalinta qiyaamaha waxay kuu qabanayaan malaha. Yafsilu, Alla wuu kala geyn, baynakum, dhexdiina waa laidin kala geynayaa, qof kasta gaar baa loo xisaabinaya. Oo hadday qaraabadaas meeshaa jooga iyo awlaaddaasi haddaysan mu'miniin ahayna, dee naartay galayaan, dadkii mu'miniinta ahaana dee jannaday galayaan. Wallaahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkayo. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinna, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Marka qof kastoo muumin ay u taallaayo, dadka ehelkaaga ah iyo awlaaddaadu waxaa weeyaan qiyaamaha waxay ku anfici karaan maaha. Marka Ilaahay ha uga fogaanin, xiriiri awlaadda xaqeeda ka soo bax, laakiin Allah uga dheeraan wey. Yafsilu, Alla wuxuu kala geyn, baynakum, dhexdiina. Wallahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkayo. Qad kaanat lakum uswatun xasana. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo siday isagiyo qoomkiisuba uga fogaadeen ehelkoodii gaalada ahaa. Yaa waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta kuwaas ku dayda, oo idinkuna gaalada ehelkiina haba ahaadaane ha soo dhowaysanin. Allah marka wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum, waxaa idin ahaatay, uswatun, ku dayasho, Xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa ee muuminiinta ahaa, kuwaa ku dayda. Xageed kaga dayanaysaa? Id waqti qaaluu ay dhaheen liqowmihim, qowmkoodii ay ku dhaheen, innaa annagu buraa'aa'u, kuwa beri ka ayaan nahay, minkum xaggiinna iyo wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukay, asnaamtaad caabudaysaan iyo idinkaba beri baan idinka nahay, wax inaga dhexeeya ma jiraan. Kafarnaa, waanu gaalownay, bikum, idinka waanu idinka gaalownay, idinkii waxaa wadataanba oo sanamyada ah. Wabadaa, waxaa muuqday, baynanaa, dhexdanada, iyo wa baynakum, dhexdiinna, alcadaawatu, collayta, iyo walbaqdaa'u, iyo caro, abadan, weligeed, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi, alleh, waxdahu, keligiis. Ilaa qowla Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii maahaane, oo kaa ku dayan maysaan, liabiihi, aabbihii uu ku dhahay, la astakfiranna laka, waan kuu dembi dhaaf dalbi, wamaa amliku laka, kuumana hanan karo, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin, waxba. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis Aazar gaalnimo ayuu ku dhintay, gaal buu ahaa. Markuu in badan la hadlay ayuu Nebi Ibraahim markuu kasii tegayay wuxuu ku leeyahay, saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Weliba wuu sameeyo, waqfir liabii innahu kaana min addaaliin buu dhahay. Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, kuwa lumay buu ka mid yahay. Marka qofka gaalka ah in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ma banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waa laga reebayo. Allah wuxuu dhahay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Nebiga iyo mu'miniinta uma habboona inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan dadka mushrikiinta ah, hadday rabaan ha u dhowaadaan. Saa daraaddeed marka waxaa la leeyahay, ha ku dayanina Nebi Ibraahim markuu aabbihii Ilaahay dembi dhaafka u weydiiyey, taa ha ku dayanina. Ee maxaa laydinka rabaa? Laakiin beri noqoshadii ay ka beri noqdeen middaa uga dayda. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa marka ka hadlay oo sababtii kalliftay inuu aabbihii dembi dhaaf Alla u weydiiyey maxay ahayd? Alla wuxuu leeyahay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Waxay istikfaarkii iyo dembi dhaafidii Nebi Ibraahim aabbihii uu dembi dhaaf dalbay waxay ahayd ballan uu ka qaaday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markaa rajuu ka qabay inuu soo islaamu rajaynay, laakiin markuu ogaaday cadow Ilaahay inuu yahay, wuu ka beri noqday. Marka middaa ha uga dayanina, ee waxaa uga dayataan oo keliya inay waxaa weeyaan ka beri noqdeen. Waxay dhaheen, rabbanaa, rabbiganow, waxaa dhahaya dadkii la socda Nebi Ibraahim, rabbanaa, rabbiganow, calayka, korkaagaan, tawakalnaa, tala saaranay, wailayka, xaggaagaan, anabnaa, u laabanay, wailayka, xaggaaga ayaa almasiiru, meesha loo laaban doono xaggaagay ahaatay. Rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitno, liladiina, kuwii ay nagu fitnoobaan, kafaruu, gaaloobay. Ilaahay oo kuwa gaalada ah yaysan nagu fitnoobin. Halkaa marka la fasiriyo waxaa la yidhahdaa laba arrimoodba waa suurtagal, laba arrimood midkood bay ka hadlaysaa ayadda. Gaaladu yaysan naga adkaanin, oo hadday naga adkaadaan waxay iska dhaadhicinayaan inay naga fiican yihiin, inay naga fiican yihiin. Taasaa waxay ku kallifaysaa inay islaami waayaan. Hadda maantana badanaa meelo badan baad ka muuqanaysaa oo ka arkaysaayo, gaaladii markay horumar sameeyeen oo muslimiintii ay ka adkaadeen, bay qaar badan waxayba ka dhaadhacsanba inay muslimiinta iyagu ka fiican yihiin. Markaasaa wali dadka juhaasha caamada, markaan qofkan iimaankiisu awood badnayn, qaar ba waxay u malayn karaan inay ka fiican yihiin dadkiiba. Taa marka waa mid. Midda labaadna waxaa la leeyahay, Ilaah waa nagu imtixaaminoo intayna dhibaateeyaan oo waxna yeeleeyaan, taasina ay keento inaan diintanada ka fitnoono oo diinta aan ka laabano. Maxaa yeelay gaalada qaar baa waxay samayn jireen, dadka muslimiinta intay soo qabtaan yaa waxaa la dhahayaa qofka diinta ka laabo, ka laabo ama waa lagu dilaya. Haddii maanta inta nalaso dadkii lasoo ururiyo, ka war Ilahay naguma keenay, oo halkaa lagu soo safo, lagu yidhahdo ama islaamnimadii ka laabo ama waa lagu dilaya, hawshu way adkaan lahayd. Dad badan baa waxaa way dhihi lahaaba, way igu soo khaldanteen, anigu dadkan ka mid bihi meeshaan iska soo marayay. Mid ilaahay wariyaan masaajid buu soo galay dhaha isagoo mindi wata, meelaha dalalka gaalada. Markaasuu wuxuu yidhi, qof muslima, qof muslimaa rabaa, qof muslima. Dadkiina saanay u fadhiyaan. Markii wax cabbaar la aamusay, mid baa wuxuu yidhi, anaa muslima ku raacay. Horta markii intuusan kaas raacin baa kuwa waxay dhaheen ninkii imaamka ahaa, imaamkii bay tilmaameen.
Kaa uu tag markaas, waryaada, ma labada ragcadood idinka bixiyey baa idin igu doorateen? Maxaad igu doorateen aniga? Markii uu imaamkiina baxay baa kii kale mid baa raacay. Marka mid baa markuu raacay, banaankuu la baxay. Waxay dhaheen marka wuxuu yidhi neefku marka meesha wuxuu yidhi neefku waxaan rabaa sida muslimiinta iigu qabo. Markuu u bireeyey, wuxuu ku dhaniyo oonu bireyntaan aqaanaye, sida haragga looga saara ma aqaano, marka qof kale raadi. Kii oo waxaa soo galay haddana mindidii oo dhiig la wata ah, ninna inuu saaray waa la ogaa. Mar labaad isagoo dhahaya qof muslimaan u baahanay, qof muslim. Marka arrimaha noocaas hadday marka dhacaan waa halis. Ilaahu markaa nagu fitnaynin gaalada oo aysan naga adkaanin oo aysan diinta aysan naga fitnaynin, taasna waa la oran karaa. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, rabbanaa rabbiganow, innaka aduu anta aduu alcasiizu allaha qaalibka abaa tahay, alxakiimu ee falsan. Laqad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fiihim dhexdooda Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan inaad ku dayataan. Yay marka ugu sugnaatay oo ku dayanaya? Liman ayay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarju llaha mid alla rajaynaya, walyowma alaakhir maalinta aakhirana rajaynaya. Qofka ku dayanaya Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii waa qofkii Ilaahay rajo ka qaba, maalinta aakhira rajo ka qaba oo ka cabsoonayo. Waman yatawalla qofkii jeesta oo islaamnimadii ka taga iyo waxaa loo sheegay oo dhan, fa in Allaha alla huwa isagu alghaniyu allaha deeqtoon, addoommadiisa wuxuu uga baahan yahay malaha, alxamiidu allaha la mahadiyo. Ilaahay subxana wa tacala ciduu u baahan yahay malaha. Markuu leeyahay caabuda inooma baahnaa, ee innaga bes wuxuu nagu addoonsaday inaan arrinkaas samayno. Qad kaana xaqiiqee lakum, qad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday xaqiiqee uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima Ibraahim iyo waaladiina macahu kuwii la jiray, id waqti bay idinku sugan tahay qaaluu ay dhaheen liqowmihim dadkoodii ay ku dhaheen oo gaalada ahaa, inna annagu bura'aa'u minkum beri baanu idinka nahay, iyo wa mimaa kii xaggiisaan beri ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, kafarnaa bikum waanu idinka gaalownay, wax naga dhexeeya ma laha. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawad, cadaawad muuqanaysa baa noo dhaxaysa, iyo walbaqdaa'u iyo caro abadan weligeen weligeen waxay noo dhaxaynaysaa cadaawaddaas. Goormay ku egtahay marka? Xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi alle waxdahu keligiis, Ilaahay keligii intaad ka rumaynaysaan arrinkaasaa noo dhaxaynaya. Ilaa qawla Ibraahim, haddaa laakiin Ilaahay rumaysaan arrinkaa wuu dhammaanayaa wey. Ilaa qawla Ibraahim, Ibraahim hadalkiisii maahaane oo kaa ku dayan maysaan. Qad kaanat lakum uswatun baa laga soo reebaya. Liabiihi aabbihiisuu ku dhahay la astakfiranna laka waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, wamaa amliku laka kumana hanto min Allaahi alla xaggiisa min shayin waxba. Ilaahay xaggiisa waxaan kaaga tari karo oo cadaabkiisana kaama celin karo, abaalkiisa iyo abaalmarintiisana kuma siin karo, laakiin Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiinayaa. Rabbanaa rabbiganoo calayka korkaagaan tawakalnaa tala saarnay, Ilaahu adaanu ku tala saaranay, wailayka xaggaaga ayaan arabna u laabanay, wailayka xaggaaga ayaa almasiiru meesha loo laabanaya ahaatay. Marka waxaa ku ducaysanaya Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii, innagana ku daydaa la leeyahay oo saasoo kale u ducaystaa. Rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitnoobid inaanu ku fitnowno liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwa gaalada ilaah ha nagu fitnaynin oo yaysan naga adkaanin, si ays markaa ugu malaynin inay naga fiican yihiin. Waqfir lana allow noo dembi dhaaf, rabbanaa rabbiganow innaka aduu anta adugu alcasiizu allaha qaalibka ah ee addoommadiisa ka adag baa tahay, alxakiimu ee xikmadda badan, waxa loogu wuxuu samaynayana xikmad uga dan leh. Laqad kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fiihim dhexdooda uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan. Marka si fiican ugu dayda. Liman bay laakiin ugu sugan tahay kaana ahaada yarju llaha mid alla rajaynaya oo Ilaahay rajo ka qaba oo ka cabsoonaya, walyowma alaakhira maalinta aakhirana rajo ka qaba. Qofkii marka Ilaahay rajo kale, maalinta aakhira rajo kale, qof xun soo dhawaysan mayo. Manaa ayaddu wax macnaheedu intaa wey. Qof faasiq hadduu rabo islaamnimaha sheegtaba, qofku hadduu faasiq yahay ehelkaagana uu yahay, mar haddaad Ilaahay dan ka leedahay maalinta qiyaama waa iska dheeraynaysaa qofka marna soo dhawaysan maysa. Waman yatawalla qofkii jeesta oo islaamnimadii ka jeesta, fa in Allaha alla huwa isagu alghaniyu allaha deeqtoon wey, alxamiidu ee la mahadiyo. Casa Allaahu alla waxa uu mudan yahay. Aayadda marka iyaduna waxay ka hadlaysaa mar haddii lasoo sheegay in dadkii gaalada layska fogeeyo.
Yaa Alla wuxuu leeyay dadkaas gaalada ah ee aad ka fogaanaysaan waxaa laga yaabaa oo rajo laga qabaa Alla subxaana wa tacaala inuu soo hanuuniyo oo islaamaan oo kadibna dhexdiina ay ka bilaabato isjacayl. Taa marka mid wey. Midda labaadna waxay tahay, maadaama lay gaalada ka dheeraada, dadku saysan ugu fahmin qofka gaalka ah wax xiriira oo idin dhex mari kara ma jiro, saysan ugu malaynin, ya waxaana loo sheegayaa meelo qofka muslimka ah uu xiriir kala yeelan karo qofka gaalka ah. Oo maxay yihiin arrimahaasi? Wixii kale ee samafal ee wanaaga, xiriir ganacsi, arrimaha noocaas ee adduunyada khuseeya waa idin dhex mari karaan, laakiin qofka gaalka ah si kale uma soo dhowaysan karaysiyo. Alla marka wuxuu leeyahay casa Allahu, Alla waxa uu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiinna idinka muuminiinta ah iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum gaalada ka mida mawaddatan kalkacayl iyo jacayl. Wallaahu Alla qadiirun kii kara wey, wallaahu Alla ghafuurun kii dhaafi kara wey, kii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Laa yanhaakum Allahu, Alla idinkama reebay, can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini diinta dhexdeeda idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna an tabaruuhum inaad u samafashaan Ilaahay idinkama reebin. Kuwa aan dagaalka idinku haynin guryihiina aan idinka saarin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u samafalina idima dhihin. Kuwa marka waa u samafali kartaan oo wa tuqsiduu aad u cadaalad samaysaan ilayhim xaggooda. In Allaha Alla yuxibu waxa uu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Dadka gaalada ah een dagaalka idinku haynin, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay idinma diidana samafal inuu idin dhex maro. Saxaabiyadda Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq oo waxaa dhacday radia Allahu canhuma ayaa hooyadeed oo markaasi gaal ahayd ayaa xilligii markii muslimiintu soo hijroodeen oo Madiine la yimid ayay u timid intaysan muslimiintuna qabsanin magaalada Maka, iyadoo markaa gaal ay u timid. Markaasay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam bay u timid saxaabiyaddu, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa ii timid oo gaal ah, waxayna rabtaa inaan u samafalo, ee ma u samafalaa? Nabigu wuxuu ku dhahay: haa, xiriiri hooyada, hooyadaa xiriiri oo xaqeedana ka soo baxdo. Marka qofka gaalka ah wixii kale xiriir idinka dhexeeya waa shay bannaan. Waxaa la diidayaa keliya kalkacaylka xagga diiniga ah iyo gargaarka dhinacaasa baa la diidaya oo keliya. Inamaa in kaleme yanhaakum Allahu, Alla wuxuu idinka reebaya can iladiina kuwii xaggoodii qaataluukum idinkula dagaalamay fi diini diinta, kuwa diinta idinkula dagaalamay ee dagaalka idinku haya oo wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiinna, guryihiinna idinka soo bixiyey oo wadaaharu ku kaalmeeyey calaa ikhraajikum bixintiinna, kuwo kale waxay ku garab siiyeen in meesha laydinka saaro. An tuwalluuhum inaad garab siisaan oo aad soo dhowaysataan. Waman yatawallahum qofkii soo dhowaysta oo xiriir la yeesha fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna iyagaa daalimiin. Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala kuwa gaalada ah ee diinta idinkula dagaalamay oo idinka saaray guryihiinna oo kuwo kalena ugu kaalmeeyey guryaha in laydinka saaro, macnaa marka waa gaalka dagaalku idinka dhexeeyo, kuwa Alla wuxuu idinka reebay inaad soo dhowaysataan, inaad xiriirisaan, maxaa cadowgiinna wey. Qofkii kuwaas soo dhowaysta kuwaas waxaa weeyaan waa dhaalimiin wey. Marka waxaa leeyahay gaalka marka laga hadlayo dhowr baa loo qaybaya. Gaalka mid waxaa leeyahay gaalka xarbiga la xarbiga waa midka muslimiinta dagaal kula jira. Kaa marka dagaal kula jira isagii qofka muslimkaa seef baa ka dhexaysa, xilli kasta waxaa weeyaan dil iyo dagaal baa ka dhexeeya. Midna waxaa leeyahay qofka mucaahidka ah. Qofka mucaahidka wuxuu yahay waa qayb gaaladii ka mid ah oo muslimiinta iyaga waxaa ka dhexeeya heshiis baa ka dhexeeya. Intaa marka heshiis ka dhexeeyo qofka gaalka ah waa la badbaadinaya, isagana lama taabanayo, isagii hantidiisaba lama taabanayo. Mid saddexaad waxaa la yidhahdaa waa qofka muslimiintu ammaan siiya. Qof gaal ah isagoo safaru dalka yimid, dalka hadduu safar ku yimaado dowladda markaa joogta markuu fiisaha ka qaato waxay ka dhigan tahay ammaan baa la siinaya qofka, magangeliyaa la siinaya qofka. Marka dowladda magangelyo siisay qofka noocaasa mustamanka la yidhaahdana isagana waxaa weeye lama taaban karo, cid taaban karta ma laha, isaga iyo hantidiisaba lama taaban karo. Mid kaloo afaraad baa jira, waa midka muslimiinta ku hoos nool, dhimmi baa la dhahay, isagu wuxuuba ka mid yahayba shacabka muslimiinta Waa nin gaal ah, laakiin muslimiintu la nool yahay, magaaladu wax ka degan yahay, weligii halkan uu deganaa, halkan buu ku tarmay, laakiin waa gaal. Midka noocaas dhimi baa la dhahaa, isagana lama taaban karo. Saddexdaa marka qaybood oo gaalada ka mida lama taaban karo. Macnaa waa gaal ay gaal ma tahay loo eryan mayo. Hantidiisana lama taaban karo, isagana lama dili karo. Sida qofka muslimka ah hantidiisuna xaaraan u tahay, dhiiggiisuna xaaraan u yahay, buu kaana xaaraan u yahay. Ka keliya dagaalka lagu qaadi karo waa midka xarbiga ah wey, ee qofka muslimka ah muslimiinta iyo iyaga dagaalka la dhexeeyo. Allah wuxuu leeyahy subxana wa taala: casa Allahu, alla waxa uu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, dhexdiinna, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aan la collaytanteen, oo minhum, gaalada ka mida, mawaddatan, kalgacayl iyo jacayl. Wallahu alla qadiirun, kii karaw. Ilaahayna wuu karaa arrinkaasoo weliba way dhacday, maxaa yeelay dadkii xilligaas aayaddu soo degaysay muslimiinta cadaawadu ay kala dhaxaysay way soo islaameen. Qaar badan baa soo islaamay markii magaaladii Maka la furtay. Wallahu allana gafuurun, kii dhaafid badan wey oo u dhaafaya ummaddiisa markay toobad keenaan amay soo islaamaan wixii hore ka dhacay. Raxiimun, kii u naxariis badan wey. Laa yanhaakum Allahu, alla idinkama reebayo, can iladiina, kuwii xaggoodii, lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalamin, fi diini, diinta, oo walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiinna, an tabaruuhum, inaad u sabanfashaan ood u baarinimo samaysaan Ilaahay idinkama reebin, oo wa tuqsiduu ilayhim, aad u cadaalad samaysaan. Maxaa qaybtan oo mataqaanaa cadaaladda ah kama dhigna qofka xataa gaalka ah ee dagaalku kaala dhaxeeyo laftigiisu cadaalad waa u samaynaysaa. Cadaaladdu mar kasta waa shay guud wey, laakiin waxa laga hadlaya waxaa soo gelayaa la yidhi xataa inaad samafal la siiyo oo hanti la siin karo, dhaqaalahaaga wax laga siin karo. Isagoo baahan baa aragtay, gaajaysan, waa qof gaal ah. Qofka gaalka gaajaysan waa la siinaya, waa la caawinaya. In Allaha alla, laakiin waxaan la siin karin zakada lama siin karo, zakada waajibka ah lama siin karo, laakiin sadaqadii kale caadigahayd waa la siin karaa. In Allaha alla yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa, in kale mehe, yanhaakum Allahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can iladiina, kuwii xaggooda, qaatalukum, idinkula dagaalamay, fi diini, diinta, oo wa akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, guryihiinna, oo wadaaharuu, ku garabsiiyey ama ku caawiyey, calaa ikhraajikum, saaridiinna, an tuwalluuhum, inaad soo dhowaysataan. Waman yatawallahum, qofkii soo dhowaysta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almuuminaat. Halkan waxaa ka bilaabanaya sanadkii lixaad yaa waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay ama heshiiskii loo yaqaanay Sulxu Xudaybiya. Muslimiintu intay cumro aadeen yaa markay magaalada Maka u dhow yihiin nimankii gaaladaabaa u diiday. Nabigu ciidan 1400 ayaa la socday, laakiin dagaal maysan ku talagelin. Gaaladii markay u diideen oy meeshii noqotay in ama la dagaalamo ama layska soo laabto, yaa waxaa dhacay heshiis baa la galay. Heshiiska marka wuxuu dhigayay sanadkan iska laabta, sanadka dambe imaada. Qodobo marka adag baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in qofkii muslim ah ee gaalada ka soo carara oo muslimiinta u yimaada in la soo qabto, gaalada lagu celiyo. Hadday dhacdo mid muslimiinta ka mid ahaa inuu soo fakado oo intuu gaaloobay gaalada u yimaadana, lama soo celino. Marka qodob adag buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama waxyi uu ku socday wuu ogolaaday, maslaxad kaloo weynna way ku jirta arrinka. Laakiin arrin wuxuu ahaa muslimiintii markaa saxaabadii ay aad u liqi waayeen arrinkii. Marka noocaasa markii warqadii intaa xataa la kala saxiixin yaa waxaa dhacday nin saxaabada ka mid oo la odhan jiray Abajandal ayaa yimid. Abajandalka waxaa dhalay nin la odhan jiray Suhayl ibnu Camrin, oo ninka warqadda heshiiska saxiixaya dhinaca gaalada kaasaa dhalay. Markii uu yimid ba wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay, waan soo cararay, hala i badbaadiyo." Ninkii la odhan jiray Suhayl wuxuu dhahay: "Kanaa laga bilaabay heshiiskeenna, kanuu ka bilaabanaya. Haddaad kan noo celin weydo, wax heshiisoo soconaya mala." Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu celiyey. Saxaabo kale oo yimid oo rag ahaa iyagana waa la celiyey. Arrinkii marka waxaa dhacay dumar baa iyagana soo cararay. Dumar baa waxay ka yimaadeen gaalada. Dumarka marka lama celin karo. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa dumarku hadday soo hijroodaan inaan la celin karaynin. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, idaa jaa'akum, hadday idiin yimaadaan, almu'minaatu, dumarka mu'minaadka ah, Muhaajiraatin, iyagoo soo hijrooday oo gaaladii ka soo cararay, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaan ka qaada. Oo maxaa lagu imtixaamayaa? Inay iimaan daraaddii u soo hijroodeen, Ilaahay daraaddii u soo baxeen iyo Nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, inaysan u soo bixin dana kale. Iyadii ninkeedii baa isku dhacay, way soo xanaaqday, xanaaqii bay u timid, waxay rabtaa xoogaa dalxiis, magaalada markay ka timid Madiina iska rabtaa, arrimo noocaasa inaysan u imaanin ku imtixaama. Famtaxinuuhunna, imtixaama. Allahu allaba aclamu, ogaal badan, biiimaanihinna, iimaankooda. Ilahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala, ee idinku imtixaama. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan dumarkii markaa imtixaantaan, mu'minaatin, inay yihiin kuwa mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada. Haddaad ogaateen inay mu'minad tahay, yaan la celin. Maxaa loo diiday? Laahunna, ma ay aha iyagan dumarka ah, xillun, kuwa xalaal u ah, lahum, kuwa gaalada. Qofkan dumarka ah ninkii ay ka soo carartay gaalka ah xalaal uma ah. Walaa hum, gaaladaasina ma ay aha, yaxiluuna, kuwa xalaal u ah, lahunna, kuwa gaalkaasna inuu gabadha muuminadda ah xaas ka dhigto uma bannaana, gabadhana ninkaasi uma bannaana. Maadaama aysan u bannaanayn, haddii gabadhii muuminadahayd la celiyo laguna celiyo gaaladii, waxaa ka imaanaya ninkaa gaalka aad inuu xaas ka dhigto. Arrinkaasna arrin bannaan maaha, saa daraaddeed yaan la celin marka. Wa aatuuhum, siiya raggii gaalada ahaa, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Ninka gaalka ah oy gabadhaa muuminadda ka soo carartay, gabadhaa muuminadda ah markii uu guursanayo dhaqaalaa kaga baxay. Maadaamuu dhaqaalo kaga baxay, waxaa la dhaqaalihiisaa loo celiyo. Maxaa kaaga baxay intaasoo maa qabsaa la leeyahay. Walaa junaaxa calaykum, korkiina wax dembi ah ma aha, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkaasi, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda. Gabadhaas soo hijrootay ee gaalkiisaa ku kala tageen waad guursan kartaan haddaad meherkeeda siisaan. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, dumarka gaalada ah xarigooda, xarigga nikaaxa ah eed ku ilaaliseen ha haysanina. Oo hadday gabadhaasi gabadh idinka gaalooday, idinka muslimiinta ah, naagtaas gaasha ah iska fura, ha haysanina le. Marka aayaddan soo degtay, saxaabiga Cumar radia Allahu canhu laba dumar oo u joogay magaalada Maka oo gaalada ah, gaalnimadii ku hadhay, sidii ayuu ku furay. Was'aluu, weydiiya gaalada, idinkuna gaaladii weydiista. Markii hore maxay ahayd? Gaalada wixii dhaqaalo ka baxay siiya. Hadday dhacdo marka gabar muslimad ah, gabar markii hore muslimad ahayd, inay gaalowdo oo ay gaaladii u gasho, soo lama dhihin lama soo celinayo. Idinkuna was'aluu, weydiiya kuwa gaalada ah, maa anfaqtum, waxaad bixiseen, wixii aad bixiseen oo dhaqaalo gabadha idinkaga baxay. Gaalada waxaa ku tirahdaan: gabadhan idiin timid dhaqaala iga galoo meher baan siiye, meherkayga isii ku dheh. Waliyas'aluu, iyaga gaaladan ha weydiistaan, ma anfaquu, waxay bixiyeen. Iyaguna wixii kaga baxay gabdhaha muuminiinta ah way weydiisan karaan. Daalikum, kiinaas, xukmullaahi, xukunkii Alla wey, yaxkum, Alla waxaa xukumaya, baynakum, dhexdiina. Wallahu Allana caliimun, kii cilmi badan wey, xakiimun, oo xikmad badan. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa un dumarka muslimiinta ah inaan la celin, waa kow. Waa midda labaade, ninkii gaalka ahaa ee dhaqaaluhu kaga baxeen dhaqaalihiisa loo celiyo. Hadday dhacdo gabar markii hore muslimad ahayd inay gaalowdo oy gaalada u tagtana, wixii meher ee kaaga baxay gaalada ka soo qaata idinkuna. Marka hala isdhaafsado, maadaama heshiis baa idin dhexeeya. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, idaa jaa'akum, hadday idiin yimaadaan, almuuminaatu, dumarka muuminaadka ah, muhaajiraatin, iyagoo soo hijroonaya, famtaxinuuhunna, imtixaana oo hubiya. Allahu allaba aclamu, u ogaal badan, biiimaanihinna, iimaankooda. Ilaahay baa isagoo ka warqabee, idinku imtixaana. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan ood u malaysaan, mu'minaatin, inay mu'minaad yihiin markaa imtixaanteen, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada. Maxaa yeelay laahunna, dumarkani ma ay aha, xillun, xalaal kuwa u ah, lahum, kuwa gaalada. Walaa hum, gaaladiina ma aysan ahaanin, yaxiluuna, kuwa xalaal u ah, lahunna, dumarkan. Wa aatuuhum, siiya gaaladii, maa anfaquu, waxay bixiyeen oy dumarkan ku bixiyeen oo meher ah ha loo celiyo. Walaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembi ama ah raggii muuminiinta ahayow, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkaas gaalada ka soo cararay, inaad guursataan way idiin bannaan tahay.
Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, ujuuradooda oo meherkii ah. Gabadha muuminadda ah ninka gaalka maadaama ay kala faatixaysteen ama ay kala tageen, adiga mu'minka waad guursan kartaa, laakiin waa la hubinayaa marka hore. Istibraa wax loo yaqaano iyo ciddadii ayay maraysaa. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, dumarka gaalada ah xarigooda nikaaxa ah ha haysanina, oo hadday gaalowdo faraha ka qaado, iska fura. Was'aluu, weydiiya oo ka dalbada gaalada, maa anfaqtum, waxaad bixiseen oo dumarkaas xaggooda aaday aad ku bixiseen. Walyasaluu, iyaguna ha weydiiyaan oo ha dalbadaan gaaladu, maa anfaquu, waxay bixiyeen oy dumarkan muuminaadka ee ka soo cararay ay ku bixiyeen. Daalikum kiinaasi xukmullaahi, xukunkii alla wey, yaxkum, alla waxaa xukumaya, baynakum, dhexdiinna. Wallahu allana caliimun, kii cilmi badan wey, xakiimun oo falsan. Muslimiintii marka way fuliyeen arrinkii, way fuliyeen, laakiin gaal maxaa xiray isaga? Gaal sidiisa ballan mala. Arrinkii marka laga rabay inay sameeyaan way samayn waayeen. Waxaa dhacday dumar muslimaad ah baa soo hijrooday, wixii kaga baxay waa la siiyey. Dumar markii hore muslimiin ahaa baa gaaloobay oo gaaladii u tegay. Ilaa Ibn Cabaas wuxuu sheegaya ilaa lix dumar ah, lix dumara meelahaasaa baxay oo gaaladii ku laabtay. Kuwaa markii laga dalbaday inay meherkoodii keenaan way diideen. Markay diideen muslimiintii, marka dumarka ay ka tageen, maadaama gaaladu ay bixin waayeen dhaqaalihii, maxaa xal ah? Aayaddan baa marka ka hadlaysa. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un, wax oo min aswaajikum, dumarkiina ka mida, ilalkufaari, xaasas, ilalkufaari, gaalada, haddii xaasaskiina qaar ka mida gaalada ay aadaan oo facaaqabtum, gaaladii aad ciqaabtaan. Maxaa lagu ciqaabay? In dagaal lagu qaaday oo laga qaniimaystay. Qaniimada markaad soo heshaan, fa aatuu, siiya, alladiina, kuwii, dahabad ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskoodu, mithla maa anfaquu, waxay bixiyeen oo kale. Kuwii xaasasku ay ka tageen oy gaalada ka aadeen oy gaaladuna meherkii u diideen, wixii ka baxay oo kharasha haniimada ha laga siiyo. Marka gaalada marka la jebiyo oo haniimadii gacanta lagu dhigo, intaan la qaybinin haniimada, yaa dadkii xaasaskoodu tageenba waxaa la siinayaa wixii ka baxay oo meherka ahaa baa la siinaya. Marka la siiyo, wixii soo haray baa la qaybsanaya. Wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii, allahaasu, antum idinku, bihi, allahaas, mu'minuuna, kuwa rumaysan aad tihiin. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shayun, wax oo min aswaajikum, xaasaskiina ah, ila alkufaari, gaalada hadduu aado, oo facaaqabtum, gaaladii aad ciqaabtaan oo aad ka adkaataan oo aad ka qaniimaysataan, haniimaa la socota, fa aatuu, siiya, alladiina, ragga, dahabad ay tageen, dahabad ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskoodu, mithla maa anfaquu, waxay bixiyeen oo kale siiya. Wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii, allahaasu, antum idinku, bihi, allahaas, mu'minuuna, kuwa rumaysan aad tihiin. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu, yaa ayuha nabiyu, nabiganow, idaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ah, yubaayicnaka, iyagoo kula ballamaya. Aayadda waxay soo degtay markii magaaladii Maka la furtay oo muslimiintu ay qabsadeen oo nebigu la beectamay dadkii ragga ahaa, ayaa sidoo kale dumarkiina beecadii bay qayb ka galeen. Beecadu wax kale ma ahan, waa ballanka qofka uu qaadayo inuu Ilaahay iyo diintaba u gargaarayo. Hadday marka dumarkaasi kuu yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo markaasi beeca kula gelaya, calaa an laa yushrikna, inaysan la wadaajinin, billaahi, alla, shayan, waxba, oo walaa yasriqna, aysan xadin, oo walaa yaznina, aysan zinaysanin, oo walaa yaqtulna, aysan dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda, oo walaa yaatiina, aysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuur, kaasoo yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, hortooda, iyo wa arjulihinna, iyo lugahooda hortooda. Walaa yacsiinaka, aysan kugu caasinaynin, fii macruufin, wax wanaaga. Fabaayichunna, la ballan la gal, wastakfir lahunna Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ina Allaha, alla, ghafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintahu, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina oo ha soo dhowaysanina, qowman, dad, kuwaasoo qadiba Allaahu, alla uu u carooday, calayhim, korkooda, kuwaasoo qad ya-isuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhiro, kamaa ya'isa, say uga quusteen, kamaa ya'isa, Say u quusteen alkufaaru gaalada oo min asxaabi alqubuuri, asxaabulqubuurka ka mid ah. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, hadday dumarku kuu yimaadaan iyagoo bayca kula gelaya, bayca la galo, maxay kugula galeen? Kow, inaysan Ilaahay la wadaajinaynin waxba, inaysan waxba xadaynin, inaysan zinaysanaynin, inaysan awlaaddooda laynayn. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna. Waxaa weeyaan gabadhu horaa waxaa loo soo sheegay inaysan zina ku dhicin. Midda waxay ka hadlaysaa intay ilmo meelaha ka soo hesho inaysan dhihin ilmahan adaa dhalay, aysan adiga kuu nisbaynin. Marka ilmaha meelaha ay ka soo qaaday oo kale inaan adi lagugu abtirinin wey, macnaa adiga laguu nisbaynin. Kaasaa marka waxaa laga wadaa walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna. Bayna aydiihinna wa arjulihinna waxaa laga wadaa daa'iman ilmuhu markuu dhalanayo, ilmaha markay qofka dumarkaa dhalayso, dabcan gacmaheedii iyo lugahoodii hortooda ayuu kusoo dhalanaya. Marka halkaasa waxaa weeye kinaayada laga wadaa. Hadday marka arrinkaasi ballan kugula galaan, ballantaasi la galballe, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiin. Ilaahay waa midka dhaafid badan. Aayadda dambe Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka muuminiintahu ha ka weli yeelanina kuwa Ilaahay u carooday. Kuwa marka Alla u carooday waxaa laga wadaa waa yahuudi. Maxaa yeelay kuwii hore oo gaaladii ahaa oo la dhahay cadowgayga iyo cadowgiina weli ha ka dhiganina, waxaynu soo marnay casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Kuwaas waxaa laga yaabaa Ilaahay dhexdiina inuu jacayl ka abuuro oo ay soo islaamaan. Laakiin yahuuddu sideedaba ma islaamaan. Yahuuddu niman aad u madax adag, wax yar dhowr qof oo fara ku tirisa baa ka islaamay. Saa daraaddeed marka kuwaas iyagu islaamnimadoodu ma dhacaysaba, waana kuwa Alla u carooday subxaana wa tacaala. Kuwaa marka ha soo dhowaysanin, kuwaasoo ka quustay aakhiro. Yahuuddu aakhiray ka quusteen oo waxay uga quusteen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oy og yihiin inuu nebi yahay oo kitaabkooda ku qoran ayay beeniyeen. Saa daraaddeed marka waxay og yihiinba aakhiro wax u yaalla inuusan jirinba. Siday uga quusteen kuwa gaaladiihi aakhiro, siday uga quusteen kuwaasoo asxaabulqubuurka. Aayadda marka dambe oo kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, laba qaabba waa loo macnayn karaa. In la yidhahdo kamaa yaisa, say u quusteen alkufaaru gaaladu, oo maxay ka quusteen? Naxariista Ilaahay. Gaaladaasoo ah min asxaabi alqubuur, qubuurta dadkeeda. Qofka gaalka markay naftu ka dhacayso muxuu arkayaa? Cadaabka Ilaahay buu arkayaa, naxariista Ilaahay buu ka quusanaya. Marka siday gaalada uga quusteen oo Ilaahay naxariistiisa ayay kuwaasi Alla u caroodayna naxariistii Alla uga quusteen. Waxaa kaloo la odhan karaa kamaa yaisa, siday uga quusteen alkufaaru gaaladu min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda, dadkaas qubuurta galay siday uga quusteen oo ay leeyihiin mar dambe kulmi mayno, mar dambe kulmi mayno, oo aakhiro waxaa weeyaan maadaama aysan rumaysnayn inaysan mar dambe is arkaynin ayay ka quusteen. Sida marka kuwaas u quusteen oo kale ayay kuwanna u quusteen baa leeyahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiganu, idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almuuminaatu, dumarka muuminaadka ah, yubaayicnaka, iyagoo kugula ballantamaya, calaa anlaa yushrikna, inaysan la wadaajinin, billaahi Alle, shay-an waxba, walaa yasriqna, aysan xadaynin, oo walaa yaznina, aysan zinaysanaynin, oo walaa yaqtulna, aysan dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda, oo walaa yaatiina, aysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuur. Buhtaanka badanaa waxaa la yidhahdaa qofka oo la dul saaro wuxuusan ahayn, qofka oo la dul saaro wuxuusan ahayn, kaasoo yaftarinahu ay abuuranayaan, bayna aydiihinna, hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda hortooda, bayna aydiihinna, gacmahooda horteeda, iyo wa arjulihinna, iyo lugahooda hortooda, oo walaa yacsiinaka, aysan kugu caasinin bay kugula ballantamayaan, fii macruufin, wanaag, fabaayichunna, ballanta la gal oo la beectam, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, in Allaha Alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaw, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina oo ha soo dhoweynina, qowman, dad kuwaasoo qadiba Allahu, Alla uu carooday, calayhim, korkooda, kuwaasoo qad ya-isuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhiro, kamaa ya-isa, say u quusteen, alkufaaru, gaaladu say uga quusteen aakhiro, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri, qubuurta dadkeeda ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.